Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashadiina. Warbixino badan ayaan maanta idii hayaa. Haddii aan ku hormaro, madaxweynaha cusub ee Joe Biden maalintiisii labaad ayuu maanta u fariistay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyadoo maantana ay tahay maalintii ugu horreysay oo si buuxda uu u fariisto xafiiska Aqalka Cad ee Oval Officeka, islamarkaana shaqadiisa u wato. Shalay waxaan ognahay in duhuradii la dhaariyey, qaybtii dambena uu saxiixay amaba galinkii dambe in ka badan 15 wareegto, ku dhawaad 17 wareegto oo kala gedisan. Maanta haddana sidoo kale 10 wareegto oo dhammaantood quseynaya arrimaha cudurka coronaviruska ayuu saxiixay. Waan idiin soo gudbin doonaa qorshihiisii, istaraatiijiyadiisa cusub uu ka damacsan yahay, qaabka uu doonayo inuu u xakameeyo cudurka coronaviruska oo in ka badan 400,000 oo qof wadankan ku dilay. Laakiin marka hore aan ku hormaro, wasaaradda amniga gudaha ee wadanka ayaa waxa ay soo saartay qoraal muddo 100 maalmood ah ay ku joojinayso in aanan dadka xiran wadanka looga masaafurin karin. Waxaan la soconnaa in ay jireen dad badan oo xitaa Soomaali ay ku jirto oo wadankan si sharci la-aana kusoo galay oo la qabtay xadka Mexico iyo Maraykanka oo hadda xabsi ku jira, islamarkaana qaarkood kiiskooda markuu kiis macquula noqon waayo ay suuragal tahay in la masaafuriyo. Waxaa jiray in ciidamada loo yaqaano ICE intii madaxweynihii hore uu xilka hayay Donald Trump in wadanka ay howlgal ballaaran ay ka sameynayeen oo ay ku qabanayeen dadka sida sharci darada wadanka ku jooga. Dad badan ayaa la masaafuriyey, dad badanna weli hadda xabsiga ayay ku jiraan, waxay sugayeen in la masaafuriyey. Marka qoraal xalay ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa ay ku sheegtay in muddo 100 maalmood ah aysan jiri doonin qof wadanka laga masaafurinayo. Taasi dad badan oo Soomaali ah ayaa aada ugu farxi doona. Haddii qof uu kaa xirnaa, waa inaad la xirtaa qareenkaada ama looyarkaada, arrimahaasi aad kala xiriirtaa. Waa ogahay dhalinyaro Soomaaliyeed inay xiran yihiin oo ay xabsiga ku jiraan, laakiin hadda 3 bilood iyo 10 beri wadanka qofna lagama masaafurin doono, sida wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa ninka siihayaha xilka ah, maadaama wasiirka weli aan la ansixin oo sanadka hadda weli ay dhegeysanayaan ansixintiisa, ninka la yidhaahdo David Pekoske ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku xaqiijiyey in wasaaraddu ay dib u eegeyso siyaasadeeda, islamarkaana waqti la siinayo dadkan xiran dib kiisaskooda loogu eego, islamarkaana arrintaasi darteed ayaa hadda 100 maalmood hakad la geliyey. Wareegtooyinkii shalay madaxweynaha cusub uu saxeexay Joe Biden waxaa ku jirtay sidoo kale mid ah in dadka aan guryahooda laga saari karin, islamarkaana dadka hadda xabsiyada ku jira aanan muddo 100 maalmood ah aan la masaafurin karin. Marka iyadoo wareegtadaasi laga tixraaciyay ayaa wasaaradda amniga gudaha hadda waxa ay leedahay ma jiri doonto in la masaafuriyo dadka hadda xabsiyada ku jira. Waxaana arrintan ay dhaqan gelaysaa maalinta beri ah oo Jimcaha laga bilaabo, 100 maalmood ayay socon doontaa. Waxaana sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay in sababtaasi hakadkaasi la geliyay dadkii la masaafurin lahaa darteed ay diiradda saarayaan xadka Mexico iyo Maraykanka ay wadaagaan, arrimaha cudurka coronaviruska, iyadoo sidoo kalena wasaaraddu ay sii wadi doonto inay dhaqan geliso sharciyada kale ee immigrationka. Marka wasaaraddu waxay xaqiijisay hadda inay ku dadaaleyso sidii aan dadkaasi loo masaafurin lahayn, iyadoo hadda wasiirka cusub oo madaxweynaha cusub oo u magacaabay xilkan Alejandro Mayorkas ay hadda arrintiisa dhagaysanayaan aqalka Senateka, islamarkaana la filayo in la ansixiyo, iyadoo ninkaasina uu yahay nin dadka Latino kasoo jeeda, asal ahaan wadanka Cuba kasoo jeeda ayuu yahay ninka loo magacaabay hadda wasaaradda amniga gudaha. Wasiirkii u horreeyay oo wasiirada uu soo magacaabay Joe Biden xalay ayay aqalka Senatku ansixiyeen, waana Avril Haines oo loo magacaabay waaxda amniga qaranka ayaa noqonaysa wasiirkii u horreysay oo la ansixiyey. 84 ayaa u codaysay, halka 10 xubnood oo sanadkan ay diideen. Waana haweeneydii u horreysay oo wasaaraddan loo magacaabay inay hogaamiso sirdoonka qaranka ayay hogaamin doontaa. Islamarkaana waxaa sidoo kale hadda la sugayaa wasiirada kale oo ay ka mid tahay wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kalena wasiirka amniga gudaha oo hadda sanadka ay ka doodayaan sidii ay u ansixin lahayd. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ay quseynaysaa. 100 maalmood ma jiri doono qof wadanka laga masaafurinaya. Dadka xirana kiisaskooda hadda dib ayaa loo eegayaa, hakad ayaana la geliyey, lama masaafurin doono. Sidoo kale arrimaha siyaasadda haddii aan kusii socdo, Mitch McConnell ayaa hadda markii uu saakay qadka telefoonka kula xiriiray xubnaha kale ee xisbiga Dimuqraadiga, waxa uu hadda aqalka Senateka uu ka codsaday in ku dhawaad muddo 2 toddobaada ilaa iyo bisha February dib loo dhigo gola soo joojinta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana uu sheegay arrintaasi inuu uga gol leeyahay in waqti la siiyo madaxweynihii hore ee Donald Trump si uu u helo qareenadii ku difaaci lahaa marka kiiskiisa la horkeeno aqalka Senateka ama qodobkiisa xilka qaadista oo ah inuu hurin kacdoon uu sameeyey. Waxaana Mitch McConnell hadda uu xaqiijiyey inuu ka codsanayo aqalka Senateka in ay dib u dhigaan ilaa iyo muddo 2 toddobaada gola soo jeedinta madaxweynihii hore ee Donald Trump, iyadoo sidoo kalena hadda Chris Coons oo isaguna ka tirsan guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senateka, islamarkaana sidoo kale laga soo doorto Delaware, uu xaqiijiyey in ay aqbali doonaan codsiga ka yimid Mitch McConnell haddii, ayuu yidhi, ay ogolaadaan xubnaha aqalka Senateka inay dedejiyaan ansixinta golaha wasiirada.
Uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Waxa uu xaqiijiyey in ay codsigoodana aqbali doonaan. Sidoo kalena Nancy Pelosi oo saaka shir jaraa'id qabateen waxay sheegtay in maalmaha soo socda ay qodobka xilka qaadista oo aqalka hoose ay meel mariyeen 13-kii bishan in ay u diri doonto aqalka Senate-ka. Waa qodobka gola soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana sidoo kale Lindsey Graham uu xaqiijiyey hadda in Donald Trump uu la daaladhacayo sidii uu u heli lahaa qareenadii difaaci lahaa marka kiiskiisa gola soo joojinta la horgeeyo aqalka Senate-ka. Hadda wararka soo baxayana waxay sheegayaan in qareen kasoo jeeda gobolka South Carolina uu hogaamin doono qareenada madaxweynihii hore ku difaaci doona aqalka Senate-ka marka kiiskiisa gola soo joojinta la horgeeyo, iyadoo sidoo kalena hadda ay muuqanayso in dacwadii hore ee gola soo joojinta madaxweynihii hore ee Donald Trump sanadkii 2019-ka ay qaadatay muddo 21 maalmooda, laakiin hadda gola soo joojinta waxaa la sheegay in muddo 3 maalmooda laga yaabo in lagu soo koobo gola soo joojinta madaxweynihii hore ee Donald Trump. 17 xubnood ayay u baahan yihiin dimuqraadiyiinta oo dhinaca Republicanka si ay u helaan codadka ay doonayaan 67-ha in dembi lagu helo madaxweynihii hore ee Donald Trump. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama xilkii uu ka degay hadda uusan xil haynin, maxaa looga qaadaya xilka? Arrintu waxay tahay in madaxweynihii hore uusan mar dambe xil ka qaban wadanka, sababta hadda gola soo joojintiisa weli loosii dardargelinayo. Nancy Pelosi waxay sidoo kale xaqiijisay in ay jiri doonaan in dacwad lagu soo ogi doono haddii xubnaha Koongareeska ka tirsan oo loo malaynayo inay gacan ka geysteen ama ay kaalmeeyeen kooxihii galay aqalka Koongareeska 6-dii bishan January, haddii dacwadaasi lagu helo in dacwad lagu soo ogi doono. Saddex xubnood oo laba laga soo doorto Arizona, midna Alabama, ay hadda laga shakisan yahay inay gacan ka geysteen oo ay taageereen kooxihii galay aqalka Koongareeska 6-dii bishan. Haddana weli waxay ciidamada ammaanku ay sii wadaan inay soo qabtaan dadka looga shakisan yahay amaba la arkay iyagoo galaya aqalka Koongareeska 6-dii bishan. Ilaa iyo 120 qofood ayaa hadda dacwad lagu soo ogay, iyadoo la sheegay ciidamada ilaalada qaranka ee hadda la geeyay aqalka Koongareskana oo joogay labadii toddobaad ee u dambeysay in intooda badan dib ay ugu laaban doonaan goboladooda maalmaha 5-ta ilaa iyo 10-ka maalmood ee soo socota dib loogu celin doono, laakiin dhammaantood lama qaadi doono. Waxaa looga tegi doonaa xubno ammaanka ka qayb qaata oo halkaasi sii jooga. Sidoo kalena madaxweynaha cusub ee Joe Biden oo maalintiisii ugu horreysay si buuxda xafiiska Aqalka Cad ee Oval Officeka usoo fadhiistay ayaa maanta waxa uu soo saaray 10 wareegto oo ku aadan dhammaantoodba quseynaya arrimaha cudurka coronaviruska. Waxaana uu xaqiijiyey in uu doonayo in lasoo gabagabeeyo amaba la ciribtiro cudurka coronaviruska guud ahaan wadanka. 10-kan wareegto oo kala duwan ayaa madaxweynuhu waxa uu doonayaa in dhinacyo badan oo ay quseeyaan wax looga qabto. Waxyaabaha madaxweynaha hadda uu doonayo ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in maaskaraati la qaato, in sidoo kalena dadka wadanka gudihiisa isaga safraya, haddii ay raacayaan tareen, haddii ay bas raacayaan, haddii ay sidoo kale gaadiidka dadweynaha kala duwan, loo baahan yahay qofku inuu maaskaraati qaato. Dadka diyaaradaha gobolada wadanka gudihiisa isaga safraya sidoo kale waxaa loo baahnaan doonaa in ay baaritaan cudurka coronaviruska maraan, islamarkaana ay keensadaan waraaq ah in cudurka aysan qabin. Sidoo kale dadka wadanka dibadiisa ka imaanaya, waan ogahay Soomaali badan inay wadanka ay ku maqan yihiin ama Afrika ay ku maqan yihiin. Hadda sharcigan maanta madaxweynaha uu saxiixay waxa uu dhigayaa in qofku markii uu wadanka uu kasoo baxayo wadankan soo gelayo inuu soo qaato waraaq ah inuu cudurka iska soo baaray, islamarkaana uusan qabin, marka uu yimaadana uu sidoo kale karantiil uu geli doono. Qodobada kamid taha dadka Soomaaliyeed ee wadanka dibadiisa ku maqan, gaar ahaan Africa, markaad soo baxaysaan waa inaad is soo baartaan oo waraaq aad la timaadaan cadayna markaad kasoo degaysaan wadanka Maraykanka inaadnan cudurka qabina. Waxaana sidoo kale muuqanaysa hadda in madaxweynuhu uu sheegay inuu howlgelin doono hay-adda maareynta masiibooyinka ee wadanka ee FEMA, gobol kastana loo baahan yahay inuu soo magacaabo qof lagala xiriiro arrimaha cudurka coronaviruska oo hay-addaasi ka tirsan. Waxaa sidoo kale uu amar ku bixiyey in dhammaanba ciidamada ama ilaalada qaranka ee gobolada la howlgeliyo si ay uga qayb qaataan tallaalka cudurka coronaviruska oo ay gacan uga geystaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu sidoo kale isticmaali doono xeerka National Defense Act, kaasi oo shirkadaha tallaalka sameynaya ku qasbaya in tallaal loogu talagalay dadka in la siiyo oo ku habboon ay soo saaraan, iyo sidoo kale qalabka kale oo dhaqaatiirta iyo kalkaalisooyinka ay u baahan yihiin in si deg deg ah lagu soo saaro. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in uu wasaaradda caafimaadka uu ku amrayo inay soo diyaariso qorshaheeda ku aadan, ayuu yiri, dib u furista in si nabdoon iskuullada dib loogu furo iyo goobaha carruurta lagu xanaanayo, daycare-ada waalidiintu carruurta ay geystaan si waalidiintu ay shaqadoodii ay dib ugu laabtaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale mar kale adkeeyey qorshihiisii ahaa in 100 milyan oo qof la tallaalo 100-kiisa maalmood ee ugu horreysay xafiiska. Waxa uu sheegay in garoomada waaweyn ee ciyaaraha lagu ciyaaro ilaa iyo 100 gaaraya dib loo furi doono, farmashiyaasha wadankana la howlgelin doono si ay tallaalka uga qayb qaataan. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in 17 milyan iyo bar la tallaalay, halka sidoo kalena tallaal gaaraya ku dhowaad 38 milyan hadda guud ahaan gobolada loo qeybiyey. Waxaana qorshahan cusub uu dhigayaa in 3 Milyan maalin kasta la tallaalo guud ahaan wadanka. Hadda shirkadaha Pfizer iyo Moderna tallaalkooda ayaa la isticmaalaya, waxaana la filayaa 2da toddobaad ee soo socota shirkadda Johnson and Johnson in tallaalkeeda la ansixiyo. Shirkadan cusub ee Johnson and Johnson tallaalkeedu waxa uu u baahan yahay hal kuuro oo keliya qofku inuu qaato, halka labadan shirkadood ee Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna tallaalkoodu u baahan yahay laba kuuro oo 21 maalmood ay u dhexayso qofku inuu qaato. Marka tallaalkan Johnson and Johnson ayaa ah mid wanaagsan oo hal kuuro oo keliya qofku uu ka qaadanaya, hal mar oo keliya la tallaalaya. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in waxyaabaha uu madaxweynuhu wareegtooyinkiisa kusoo saaray ay ka mid tahay in tallaalkan uu wuxuu u baahan yahay iyo dib u furista iskuulladan lacag aad u fara badan. Haddii aan eego dib u furista iskuullada, waxay u baahan tahay lacag gaaraysa ilaa iyo 170 bilyan, halka sidoo kalena 160 bilyan ay u baahan tahay tallaalka iyo qaybinta tallaalooyinka. Marka lacagtaasi waxay ku jirtaa lacagta 1.9-ka trilyan oo madaxweynuhu uu sheegay dhowaan inuu aqalka Kongareeska u diri doono si ay u meelmariyaan. Madaxweynuhu maalinta beriya waxa uu Aqalka Cad ku casuumay dhammaanba hogaamiyaasha labada xisbi in si ay uga wada hadlaan qorshihiisa cusub uu doonaya lacagtan 1.9-ka trilyana in lagu ansiixo. Madaxweynaha cusub Joe Biden waxa uu doonayaa inuu si toosa ugu lug lahaado ansixinta lacagtan 1.9-ka trilyan oo ay ku jirto lacagtii 1400 oo dadweynaha la siinayay iyo lacagtii 400 oo unemploymentiga oo soconaysa ilaa iyo 30-ka Sebtembar ee sanadkan 2021-ka, waa bisha sagaalaad ee sanadkan. Marka madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ku lug lahaan doono sidii lacagtaasi ay u ansixin lahayn Kongareeska. Berina hogaamiyaasha Kongareeska ayuu ku casuumay Aqalka Cad si uu arrimahaasi ugala wada hadlo. Waxyaabaha kale oo ka mid ah madaxweynuhu qorshayaashiisa maanta uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah inuu sameynayo guddi si siman ugu qaybin doono tallaalka guud ahaan dadka ku dhaqan wadankan. Waxaa hadda la leeyahay dadka Latinoga, dadka madowga iyo dadka Native Americanka oo wadankan u dhashay dhammaantoodba si la siman dadka cadaanka tallaalku uma helaan. Waxa uu sameeyey guddi aan u qaybinaya dadka si siman tallaalkaasi inuu u gaaro, iyadoo sidoo kalena uu sheegay madaxweynaha maantay in maamulkii ka horreeyay madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayay aysan jirin wax qorshaha cad oo uga deganaa arrimaha tallaalka, oo markii ay eegeen aysan jirin qorshe cad oo ku aadan qaabka tallaalkooda ay u qaybinayaan. Waxaana sidoo kale Biden uu sheegay sidoo kale in xaaladdu ay sii xumaan doonto, ayuu yidhi, inta xaaladdu aysan wanaagsanaan. Isagoo arrimaha cudurka coronavirus ka hadlay waxuu yidhi xaaladdu waa sii xumaan doontaa inta aysan xaaladdu wanaagsanaanin. Marka qorshayaashiisa ayaa intaas u badnaa. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu xaqiijiyey inuu diyaar u yahay in la xakameeyo cudurka coronaviruska. 10 wareegto oo kala duwan oo dhammaantood arrimaha cudurka coronaviruska qusayna ayuu soo saaray. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii u horreysay ee kiiskii ugu horreeyay cudurka coronaviruska laga helay Seattle, Washington, 21-kii January sanadkii 2020-ka. Shalay wadanka dad 4200 ka badan ayaa cudurka ugu dhimatay. Kiisasku hadda 25 milyan ayay qarku u saareen, 24,500,000 ayay kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 409,000 ay qarka usii saaran tahay oo 408,000 hadda ay sidoo kale kor u dhaaftay. Dr Anthony Fauci maanta wuxuu kasoo muuqday shirkiisii ugu horreeyay ee Aqalka Cad oo arrimaha cudurka coronaviruska looga hadlayay. Waxaa u dambeysay shir arrimaha cudurka coronaviruska oo maamulkii hore madaxweynihii hore Donald Trump uu qabto 19-kii bishii November. Ku dhawaad muddo 2 bilooda lama qabanin shir ku aadan arrimaha cudurka coronaviruska. Dr Anthony Fauci ayaa waxa uu sheegay in uu hadda dareemayo in uu xoroobay. Waxaad ogtihiin Dr Anthony Fauci iyo madaxweynihii hore Donald Trump inuu khilaaf uu ka dhexeeyey, islamarkaana dhowr jeer madaxweynuhu u dhaleeceeyey, madaxweynihii hore uu dhaleeceeyey Dr Anthony Fauci. Dr Anthony Fauci waxa uu maanta shirkiisa jaraa'id oo Aqalka Cad uu ku qabtay, islamarkaana ay la joogtay xogayaha dhinaca saxaafadda ee Aqalka Cad Jen Psaki, oo maalintii labaad shirkeeda jaraa'id qabanaysa. Shalay waa ay qabatay shirkeedii ugu horreeyey, waxaana sidoo kale ay xaqiijisay inay ku dadaali doonto sidii 5ta maalmood laga bilaabo Isniin ilaa Jimco ay qaban doonto shir joogto ah, islamarkaana maalmaha Sabtida iyo Axadda haddaysan xaalad degdeg aysan jirin aysan qaban doono, islamarkaana runta iyo xaqiiqda shirkeeda jaraa'id uu ku saabsanaan doono. Waxaa marka Dr Anthony Fauci shirkiisa jaraa'id maanta uu ku sheegay in uu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya maamulkii hore iyo maamulkan. Wuxuu yidhi maamulkan waxa uu dhegeysanayaa sayniska, maamulkii horena sayniska ma uusan rumaysnayn. Marka markasta waa inuu saynisku hadlaa. Waxaana uu yidhi waa in cadaaladda iyo xaqiiqda laga hadlaa, isagoo xaqiijiyey in hadda uu dareemayaba in uu xoroobay, islamarkaana isagoo qoslaya inta badan ku dhawaad muddo 30 daqiiqa ah wariyaasha su-aale ay weydiiyeen uu uga jawaabaya uu ku aadan arrimaha cudurka coronaviruska. Wuxuuna xaqiijiyey in sidoo kale uu aada ugu faraxsan yahay in dowladda Maraykanka ay mar kale dib ugu laabatay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, islamarkaana shirkiisii ugu horreeyey uu ka qayb galay maanta, isagoo weliba qaab video uga qayb galay shirkii ugu horreeyay ee WHO ee dowladda Maraykanka markii ay dib ugu laabatay. Madaxweyne Donald Trump sanadkii hore ayuu ka saaray, laakiin Biden wareegtooyinka uu shalay saxiixay ayaa sidoo kale ay dib ugu laabatay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Caalamkuna si weyn ayay usoo dhaweeyeen maamulka cusub ee madaxweynaha cusub uu hogaaminaya Joe Biden. Waxaana sidoo kale kamid a xubnaha soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay tallaabo horey loo qaaday. Madaxweynaha Faransiiska ayaa soo dhaweeyey, sidoo kale boqorada dalka Ingiriiska waa ay soo dhaweysay, NATO waa ay soo dhaweynay, wadamada Midowga Yurub, iyadoo sidoo kalena mas-uulkii ugu horreeyay uu khadka telefoonka kula xiriiro madaxweynaha cusub ee Joe Biden uu noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau, oo maalinta beri ah ay wada hadli doonaan.
Waa warbixinadii ugu dambeeyey oo maanta aan idiin soo ururiyey. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan arkaa in ka badan 51% dadkii daawada inaysan channelkayga subscribe ahayn. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, fadlan subscribe sar. Asxaabta kale ee Facebook iga daawato, dad badan ayaa pagekayga Facebook iga daawada, waa idiin mahad celinaya, waan idila socdaa. Waxaan idinka codsanayaa, marka aad aragtaan muuqaalka aan soo geliyay pagekayga Facebooka, qoraalka la socda qaybtiisa hoose waxaa ku jira linkiga YouTube-kayga. Fadlan booqol YouTube-kayga, islamarkaana subscribe sar, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan soo geliyo. Marka pageka asxaab badan ayaa igala socota, waan arkaa. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya la socodkiina, laakiin waa inaad linkiga qoraalka la socdo muuqaalka aan soo dhiga pagekayga Facebooka, linki ayaa hoos yaalla, islamarkaana ah YouTube-kayga. Marka subscribe sar fadlan, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan soo geliyo. Haddii aan leedmo, waan idinka mahad celinaya daawashadiina. Mar kale sidaa iyo nabadgelyo.